سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. فالنواصب 10. Shaykha raximah llahu tacaala wuxuu noo hadal haayey afcaashii axkaamteedii. Wuxuu soo sheegay maadiga xukmigiisii, amarka xukmigiisii, labadaas wuu noo soo tafatiray. Mudaarica axkaamtiisu markii la fiiriyo, awjuhul icraabkii oo dhan ayuu mari karaa, oo marna marfuuc ayuu noqon karaa, marna mansuubuu noqon karaa, marna majzuum ayuu noqon karaa. Wuxuu noo soo sheegay sheekha raximah llahu tacaala awala axwaalihi min arafci, axwaashiisii xaaladdii ugu horeysoo rafcihi ah ayuu noo soo sheegay. Waa haddii naasibna uusan gelin, jaasimna uusan gelin, xaaladdaas ficilka mudaarica xukumkiisu waa rafco, waa marfuuc, waa la godaawo. Godka in uu xaaladdaas marfuuc yahay layskuma khilaafsana, culummada nuxaadda iskuma khilaafsana, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin keliya raaficiisii isku khilaafsan yihiin, shayga godaaya oo caamilka u ah. Sida muctamadkaana waxaan dhahnay waa ninka la yidhaahdo madhabkii Faraa, madhabulfaraa almuctasili. Waa muctasili ogow, ninka madhabkiisa aan qaadano raajix ah. Haddii caqiide ma awalan u saarsanay, caqiide uma anaan saarsanan iyo masale kale midne, waa masale iska carabiye ah. Taasna masaa'ilkan oo carabiyada marka laga hadlaayo oo naxwada, mubtadic iyo keyrba waa isla yaqiineen. Weliba ninkaas oo la yidhaahdo, ninkaas Fara la yidhaahdo, sheekhi la dhihi jiray Siibooyihina wuu ka qaatay carabiyada, Kisaa'ina wuu ka qaatay, labadana waa ku caasi garoobay. Marka haddana sidaas ay tahay, madhabkaas oo Faraa ayay culammada nuxaaddu ay rajaxeen, oo madaahibtan kale oo dhehaysa mudaarica waxyaalaha goday waxyaalo kale ku sheegaysa, Basriyiinta iyo Kisaa'i iyo sheekh la dhihi jiray Thaclab oo sheekh weyn oo naaxiy ahaa, madaahibta kale raggaasaa kale leh, kulligeed waa daciifa. Waxaan halkan ka gelaynaa labadii xaaloo kale oo mudaaricu uu qaado jirayo, marna mansuub uu noqonayey, marna majzuum uu noqonayey. Nawaasibta 10-kaa mid ka midoo haddii uu galo, xukumkiisu waa rafco wey, waa mansuub. Jawaasimta soo socotoo dhowr iyo tobanka haddii mid ka miduhu uu galana waa majzuum wey. Marka sheekha wuxuu yidhahday raximah llahu tacaala: fannawaasibu nawaasibtii 10, 10 wey. Nawaasibtu waa 10. Fannawaasibu 10, sheekha waa lagu bushiyey. Fannawaasibu nawaasibtu 10, 10 waaye hadalkaas uu yidhaahday. Oo waxaa la yidhaahday nawaasibtu 10ba ma ahane, muxuu 10 u leeyahay? Ila mogta an iyo walan iyo waidan iyo wakey, afartaas unbaa nawaasib ah. Lixda ka dambaysa ayada wax ma kor dhigto. Lixdaas ka dambaysa ficilka mudaarica markuu daba dhaco, waxa wax kor dhigaahi waa an meesha ku jirta. Anna afarta horey ka mid taha moogta. Marka waaba afare, muxuu leeyahay fanawaasibu 10? Waxay leeyihiin culammada qaar ka mida kitaabka sharxani, waxay ku xalinayaan jaraa calaa madhabi alkuufiyiin. Wuxuu sheekhu ku dureersaday madhabkii kuufiyiinta isaga socdaa, oo kuufiyiinta waxay aaminsan yihiin afarta hore iyo lixda dambeba tansibu alficla almudaarica binafsihaa, ficilka mudaarica ah ayay kor dhigtaa oo nafteeday ku kor dhigtaa. Madhabkaas ayuu sheekhu ku socdaa, oo masaa'ilka culammada qaar ka mida ay sheekha kula xaqliyeen inuu kuufi yahay ayayba mas'aladu ka mid tahay, ayay ka mid tahay.
Laakiin waxaa raajixa madhabka oo basriyiinta ayaa raajixa, inkastoo sheekhu hadda uu ka leexday, haddana madhabka basriyiinta ayaa muctamad ah oo ah nawaasibtu inay afar uun tahay. Afarta marka lafteeda isku mid ma ahan, oo waxaa la yidhaahdaa antu inay ficilka mudaarica nafteeda ku kordhigayso waa laysku waafaqsan yahay, laakiin saddexdan kale oo lan iyo idan iyo kay khilaafa ku jira, ayadana sida saxiixa ah tansibu alficla almudaarica binafsiha. Marka waxaa la yidhaahdaa afartaas hore tansibu alficla almudaarica binafsiha itifaaqan binisbati lian wa cala asaxiixi binisbati lihalaathati alukhraa. Afarta hore oo ay qabaan basriyiintu afartaas un baaba nawaasibtu ku kooban tahay, anta way isku waafaqsan yihiin inay ficilka mudaarica nafteeda ku hordhigayso, laakiin saddexda kale way isku khilaafeen, ayadana sida raajixa ah waa inay nafteeda kordhigayso. Lixdan kale sow ma ahan, basriyiin waxay aaminsan yihiin ficilka mudaarica markuu daba dhaco waxa kordhigaa ma ahan lixdan mid ka mid eh, waa an meesha ku qadaran, oo marka idmaarkeedaasina uu kala bixi doono, marna uu noqdo idmaar oo waajib ah, marna uu noqdo idmaar oo jaa'is ah, mararka qaarna xataa ay dhacdo in la yani la daahiriyaabo inay waajib noqoto, antaba aan la qarin oo bannaanka lasoo dhigo. Calaa kulli xaal, waxa ficilka kordhigaya lixdaas bacdigeed waa an ayay leeyihiin. Mararka qaar yajibu idhaaruhaa, mararka qaarna yajibu idmaaruhaa, mararka qaarna jaaza fiiha alidhaar waalidmaar, saasaa la yidhahda. Antaasaa kordhigaysay leeyihin. Fanawaasibu nawaasibti casharatun 10 way yidhahda. Wahiya nawaasibta tobankaahu an an wey, walan walan wey, wa idan idan wey, wa key key wey, wa laamu key wey. Laamu key aa la yidhi. Keyda waxaa loogu idaafiha way ka khaliif noqotaa laamtu, keydi ayay ka khaliif noqotaa. Maadaama ay ka khaliif noqoto keyda laamteedii sidaasaa loo yidhaahda. Midda kale, keyda macnihii ay faa'iiday jirtay oo tacliilka ahaa ayay laamtu faa'iidaysaa. Dhinacaas marka laga fiirshana laamu key ayaa la yidhaahda. Waaya, wa laamuljuxuudi diidmada iyo inkiridda laamteedii wey. Wa xataa xataa wey. Waljawaabu bilfaa'i walwaawi meesha uu sheekhu yidhaahday waa cibaara maqluuba, cibaaro la dabagediyo. Asalkeedu wuxuu ahaa walfaau walwaawu alwaaqicataani fi ljawaabi, saasuu asalkii ahaa. Marka sheekh wuxuu ku sameeyey qalbis iyo dabagedis. Wo walfaau fa wey, walwaawu waaw wey, fa'daas iyo waawdaasoo alwaaqicataani fi ljawaabi, jawaab dhexdiisa dhaceen. Asalkii sidaas ayuu ahaa cibaarada asalkeeda. Marka waxa wax kordhiga ma ahan jawaabka ma ahan, ee sida kuufiyiinta haddaan ku soconno waa fa'da iyo waawda. Haddaad basriyiinta ku socotana jawaabna wax kordhigi maa, fa walaa waawna wax kordhigi maayaan, ee fa'da iyo waawda bacdigeed anta ku qarsan ayaa kordhigaysa ficilka. Wa ow ow midka tobanaad wataasna waa sibti, waa sidaas. Haddii tobankaas mid ka mida ou galo ficilka mudaarica ah waa mansuub, waa la kordhigaa. Tobankaas waxaa hoggaan u ah, ama haddaan afar ka qabanno, ama umulbaab waxaa u ah anta ayaa u ah, anta umulbaab ah. Waljawaazimu jawaasimtii 18, 18 wey. Jawaasimtu sheekh wuxuu yidhaahday waa 18. Wahiya 18dii lam lam wey, walamaa lamaa wey, wa alam alam wey, wa alamaa alamaa wey, walaamul amri wey, waducaai walaamu ducaai wey.
Walaa walaam yani walaa laaw fi nahyi, nahyiga dhexdiisii xaal laadu ay ahaato. Waducaa'i walaa laawa fi ducaa'i, ducaha dhexdiisa xaal ay ahaato. Waa tuugmadii iyo tuugitaanka. Wa in in wey, wamaa maa wey, waman wey, wamahmaa wey, waidmaa wey, wa ay wey, wa ayun wey, wa ayun dheh, wa ayun wey, wamataa wey, wa ayaana wey, wa ayna, wa anay, wa xaythuma, wa kayfama. 18 intaasay ku eg tahay. Wa idaa fi shicri khaasa waa 19ay ku noqonaysaa. Marka waxaa lagu cadfaa 18dii, 18dii ayaa lagu cadfaa. Wa idaa idaa wey, waljawaazimu 18 wey, soo ma ah? Wa idaa idaa wey fi shicri, shicirka dhexdiisii xaal idaadu ay ahaatuu yidhaahda. Khaasatan akhusu waan gaaryeelaa, khaasatan gaaryeelida. Markaas waa 19. Waa xaaladii saddexaad oo mudaarica. Xaaladiisa saddexaad waa maxay? Waa in uu yahay majzuum. Jawaasimtan 18da ah ou sheekhu noo tiriye mid ka miduhu haddii ay la xiriirsato oy gasho wuxuu noqohaa majzuum ayuu noqohaa. Marka jawaasimtan ayada ah laba ayay u kala baxdaa, laba ayay u kala baxaysaa: maa yajzimu ficlan waaxidan iyo wamaa yajzimu ficlayni. Wax hal ficil jasmiya iyo wax laba ficil jasmiya, labadaas ayay u kala baxdaa. Maa yajzimu ficlan waaxidan marka la leeyahay, yani waxaa looga jeedaa asaalatana laga hadlaa. Waxyaala haddii laga sii bedelo iyo waxyaala haddii lagu cadfo iyo waxyaala noocaasa lama fiirinayo. Markaas asalka markii la fiiriyo, ayadoon waxba tabaciye iyo wax markaasi ku yimiday tabaciye aan la fiirin, waa waxaa leeyahay hal ficil wax jasminaya. Maa yajzimu ficlayni marka leeyahana, ayadana tabaciye la fiiri maayo. Wax tabaciye la yidhaahdo, wax laga sii bedelay iyo wax lagu cadfay la fiiri maayo, asalkaa la fiirihayo. Maa yajzimu ficlayni asaalatan, labadaasay u kala baxdaa. Marka ka soo bilaaw lam, ka bilaaw, waxaad ku keentaa meeshuu yidhi wa in, intaas lam ka soo bilaaw, wa in ku keen. Intaasu maa yajzimu ficlan waaxidan waa wax hal ficil jasmiya. Marka qaabka loo tiriyo qaybtaas halka ficil jasminaysa dhowr siyood ayay culammadu ku sheegaan, laakiin hadda sida uu sheekhu ku socdo isagu lixuu ka xisaabiyey, lixuu ka xisaabiyey. Qaabka uu lixda uga xisaabiyena waxaa ugu fiican in afarta hore la kala tiriyo, afarta dambena laba laga soo qaado. Lam, lama, alam, alama, laamul amri waadducaa, laa fi nahyi waadducaa. Lixdaasuu ku socdaa, sidaasaana ugu fiican. Culammada qaar waxaa jira cagsiyaan oo yacni yidhaahdeen afarta hore uu laba ka tiriyey, afarta dambe wuxuu ka tiriyey afar, afarta horena labuu ka tiriyey. Taas waxaad u moodaa inay xoogaa laga raajaxsan yahay, maxaa yeele markii oo afarta hore aan kala tirino oo afarta dambe aan laba ka soo qaadno, tawjiihay leedahay oo culammada kitaabka sharxeen ay ku tawjiisheen. Waa maxay? Yacni afarta hore hadda markaad u fiirsato lam iyo alam maxay yihiin? Alamtu waa lamtiyo hamse la geliyey, moogta, wax kale ma ahan. Alamaa markaad tirahdana waa lamaadiyo hamse la geliyey. Haddana saas iyadoo ay tahay, waxaa la yidhaahday suuradda iyo muuqaalku waa kala duwan yahay, oo markaad lam iyo alam muuqaalka markaad kor ka fiirido isuma eka, lama iyo alama markaad u fiiridana muuqaal ahaan isuma eka. Marka suurad ahaan maadaama ay kala duwan yihiin, xaqiiq ahaan midba ha ahaadeene, ayuu sheekhu sidaas afar uga tirsaday. Amaa afartan dambe xaqiiqadana kuma kala duuna, muuqaalkana kuma kala duuna. Saas darteed ma kala tiri kartid. Marka ma kala tiri kartid, ma kala tiri kartid. Marka lixdaasuu tirshay, qaybtan dambe oo soo socoto 12 ku daray. Marka waa 18aa soo baxaysa. Markaas 18 ayaa soo baxaysa. Qaybtaas hore marka sheekhan u raacaynaahe oo lixda ka tiriyey hal ficilay jasmidaa. Waa markaan la fiirin waxyaalaha tabaciyaadka, markaan la fiirinoo asalka la fiiriyo, asaalatan markii la yidhaahdo, hal hal ficilay jasmiya.
Wa in ka bilow haddana ilaa dhammaadka, macal waidaa ku dar. Intaasuna maa yajzimu ficlayni waay, maa yajzimu ficlayni asaalatan. Markaan tabciye la fiirin ee asaalada la fiiriyo, waxay jasminayaan laba laba ficil. Marka u fiirso culammada nuxaadda, labada ficiloo ay adawaaddaanu jasmihayso, midka hore waxay u yaqaaniin ficlu shardi, ficlu shardiyay u yaqaaniin, magacaasi uu kaa fakan, ficlu shardiyaa la yidhahdaa. Midka dambena waxay u yaqaaniin laba magac, midkaad rabto ayaad ku magacaabi karto, laba ayay u yaqaaniin. Waxaa la yidhaahdaa jawaabna waa la yidhahdaa, jasana waa la yidhahdaa. Jawaabna waa lagu magacaabaa, jasana waa la yidhaahdaa, waa isla mid. Marka qaybtaas hore, qaybta hore oo halka ficil jasminaysa ayuu sheekhu hormariyey. Wuxuu ka hormariyey qaybta labada ficil jasminaysa. Xikmadda ku jirta waa maxay? Marka xikmadda ku jirta waxay tahay, qaybtaas hore oo halka ficil jasminaysa kulluhaa xuruuf waay, wax ismuhu kuma jiraan, kulligeed xuruuf waay. Laakiin qaybtan dambe oo labada ficil jasminaysa, ayada badankeedu akharuhaa ismu asmaa waayaba, akharuhaa ismun, ayadu waxay u badan tahaba ismay u badanta. Inta xarafka iyo inta ismiga markii la fiirsho isuma dhowa, qaybta asmaada badan. Haddii u fiirso marka camalka meesha laga hadlaana muxuu yahay? Waa jasmo waxaa la yidhahda. Marka waxay yidhahdeen culummada nuxaadda ah, waalaslu fi ljasmi alxuruuf, jasmaha waxaa asal u leh waxaa la yidhaha xuruufta. Yacni asmaa wax waa lagu jasmiyaa, xuruufna wax waa lagu jasmiyaa, laakiin camalkaas waxaa asal u leh xuruufta, asal u leh. Saas darteedii asaaladaas darteeda uu hormariyo. Maxaa yeele qaybtan dambe xuruufuha ku jirto hadday rabto, laakiin asmaa ay u badan tahay, asmaa ayay u badan tahay. Tii marka xuruufta sirfiga ahayd oo xuruuf khaalisa ahayd, maadaama iyadoo camalka ay asal u tahay, ayadoo uu hormariyey. Waxaa kaloo jirta cillo kale oo taqdiimka keeni karta. Waa maxay? Qaybta hore iyo qaybta dambe, qaybta horaa yar haddana. Markaas waxay noqonaysaa wajaraa calaa caadati alcarab. Ila in badanaan sheegnay, haddii shay yar iyo shay badan ay kulmaan, carabtu maxay caado u leedahay? Shayga yar inay hormariso, sawsan u mashquulinba, ee midkan tirada badan ay u soo jeesato maskaxdeediioo faariq oo waxba aysan ku celcelinayn. Dhinacaas marka la fiirshana, qaybtaas sidaasuu u hormariyo. Qaybtan dambe marka, qaybtan dambe ilaa waxay qaybiyaan afar jeer. Afarti jeerba waa qaybinaynaa, u fiirsada marka. Qaybtan dambe oo 12-ka ah ilaa afar jeer ayay qaybsamaysaa. Wax saas u dhib badan ma aha. Mar waxaa la fiiriyaa intee xarafa, inteesa ismi ah. Dhinacaas markii la fiiriyo, afar qaybood ay u kala baxaysaa, afar qaybood ayay u kala baxaysaa. Afartaas waa maxay? Xarfun biitifaaqin, ismun biitifaaqin, xarfun cala alasaxi iyo ismun cala alasaxi. Afartaas miyaa kaa fakays? Waa wax dhib yar. Xarfun biitifaaqin waa qayb, ismun biitifaaqin waa qayb labaad, xarfun cala alasaxi waa qayb saddexaad, ismun cala alasaxi waa qayb afaraad. Ayuu u fiirso marka, matnigaada fiirso. In markaan dhahno in waa xarfun biitifaaqin, xarfun biitifaaqin, inay intu xaraf tahay wax khilaafahoo nuxaadda u dhaxeeya ma jiro, waa la isku waafaqsan yahay. Ismun biitifaaqin, ismun biitifaaq markii la yidhaahdo, waxaad tidhaahdaa maa iyo man iyo ayun iyo mataa iyo ayaana iyo eyna iyo anney iyo xaythumaa, kayfa maa, sagaalkaas waa. Haddaan idaa ka goyno, haddaa rabto idaa ku dar, 10ay noqohayn markaas. Laakiin idaada iska reeb, idaada iyada budogaar u tuban uu sheekhu ka dhiga mogta.
Sagaalkaas ismun biitifaaq, sagaalkaasu waa ismun biitifaaq. Maxaa noo haray? Xarfun cala asaxi, sow ma ah? Idma, idma waa xarfun cala asaxi. Yacni waxaa jira khilaaf u dhexeeya nuxaadda, idmaadu waa xaraf iyo maya waa isim, laakiin maxaa raajixa? Inay tahay xarafa raajixa, inay xaraf tahay raajixa. Haye, ismun cala alasaxna waa mahmaa. Mahmaa khilaafa ku jira iyaduna, ma isma mase waa xaraf? Laakiin maxaa saxiix, maxaa raajixa? Inay mahmaadu tahay isim inay tahay. Marka afartiiba saasaad ku haysataa. In maxay kuu noqotay? Xarfun biitifaaq. Ma, waman, waayun, wamataa, waayaana, waayna, waanay, waxaythuma, wakayfama, sagaalkaasna maxay kuu noqotay? Ismun biitifaaq. Wa idmaana maxay noqotay? Xarfun cala alasax. Mahmaana maxay noqotay? Ismun cala alasax. Afartaasay u kala baxdaa. Waa marka la fiiriyo biictibaari alismiyati walxarfiyati marka la fiiriyo. Mar kale ayay haddana qaybsantaa biictibaari albad'i. Waay biictibaari albad'i, 12-kaas xarafka lagu bilaabay marka la fiiriyo aqsaama haddana soo baxaysa. Waa biictibaari albad'i yaa la yidhaha. Markaas biictibaari albad'i marka la yidhaahdo, xarafka lagu bilaabay marka la ictibaariyo, 12-kaasi haddana way qaybsamaysaa. Maxay u qaybsamaysaa? Afaray haddana u qaybsamaysaa. Mabduu'un bilhamzati, wax dhib lama aan meesha la aad fiirsahe. Mabduu'un bilhamzati iyo mabduu'un bilmiimi iyo mabduu'un bilxaa'i iyo mabduu'un bilkaafi, afartaas waa. Meesha fiirso, qofna kaama indha badna mogta. Meesha iyo fiirsatid, tartiib u tirso, waad fahmay laftaadu. Afartaas kama ay baxsana. In maxaa lagu bilaabay? Hamzo. Id ma, ayun, ayaana, ayna, aney, lix moo, lixdaas hamzay ka wada bilaabataa. Ma, man, mahmaa, mataa, afartaasna miimay ka bilaabataa. Xayثumaa xa'ay ka bilaabataa. Kayfa maana kaafay ka bilaabataa. Soo iskuma aysan dhammaan. Afartaas waay: mabduu'un bilhamzati, mabduu'un bilmiimi, mabduu'un bilxaa'i iyo mabduu'un bilkaaf. Taasna waad haysataa. Haddana waxaa jira mar kaloy haddana qaybsanto, mar kale oy qaybsanto. Markaas kale xaggee laga fiirina? Waxaa la fiirinaa biictibaari itisaali maa wa cadamihi. Biictibaari itisaali maa wa cadamihi markaan fiirino camalfalkiisa, waxay u shardi tahay maa inay la xiriirsato iyo waxaysan u shardi ahayn maa inay la xiriirsato. Markaan fiirinana way kala baxaysaa. Saddex qaybood ayay u kala baxaysaa. Markaas saddex qaybood ayay u kala baxaysaa. Saddexdu waa maxay? Wax maa inay la xiriirsato ay u shardi tahay oo haddii maadaas oo waayo aanba shaqay kareenba, iyo wax maa inay la xiriirsato ay mamnuuc tahay oon la ogolayn maadu inay la xiriirsato, iyo wax ku bannaan ku bannaan ah, haddaa rabto geli, haddaa rabto ka bixi ah. Marka taasu saysan noo dhibin, waxaan akhrinaynaa adigu labadoo beyd oo nin shaaciruh oo warkaas ku jamciyey. Labadaas beydaa laga rabaa inaa xifdido. Marka ay wixii la sheego amaahay ogow, waa layska rabaa amaahay. Haddii la qaato waa un moogtahay in lasoo gudo moo maahane waa layska sheeg sheega ma ah. Wuxuu yidhaahde: talzamu maa fii xaythu maa waid maa wamtanacat fii maa waman wamahmaa kadaaka fii anay wa baaqiiha ataa wajhaani ihbaatun wa xadfun habataa. Soo laba beyd ma ah? Labadaas beyd inaad soo xifdido waajib waa soo xifdihe. Waajibkan ka hadla waajib anuka dhexdeen aan samaysana wa ee waajib sharciya ma ah. Talzamu maa, talzamu maa, fiiri, maa maadaas waxay laazima ku yidhaahde oo camalfalkiisa ay u shardi tahay fii xaythu maa. Talzamu maa fii xaythu maa wa id maa. Haddii ninkaas gabagaas tixaya nin wuxuu ahaa mindhaa basriyiinta ka mid ah. Maxaa yeele kayfa maa lafteedii waxyaalaha maa Inay la xiriirsato ku camal falay ku jirtaa, laakiin shicirka kuma uusan soo qaadin. Maxaa yeele kayfa ma kuufiyiina qaba mogta, kayfa ma wax jasmida kuufiyiina qaba. Ninka gabaga tixaana kayfa ma xisaabta ugama jirtaba, laakiin adigu jaabka uga darso haddaad kuufiyiin tahay. Waa ku qasbana maadaama sheekh hadda uu sheegay oo kuufiyiinta madhabkooda u qaaday, waa isaga darsanaynaa. Marka gabaga kuguma jirto, laakiin ku darso. Talzamu ma fii xaythu ma wa id ma, laba uu sheegay muu jeedaa. Maa waxay laasimtaa uu ku yidhaahday xaythu ma iyo id ma, labadaas ma camal fali karaan ayadoon ma aysan la xiriirsanin. Adaa maxaad ku darsee? Kayfa ma ku darso, gabaga kuma jirtaa taasu. Marka waxaa la yidhaahdaa maa yajibu itisaalu ma, maa yajibu itisaalu maa bih, wax ay waajibtaa maa inay la xiriirsata ayaa la yidhahdaa. Waa qeyb. Haye, muxuu yidhi haddana? Wamtanacat fii maa waman wamahmaa kadaaka fii anney. Afarow sheegay, soo tiri. Wamtanacad maadi way reebtoonta yidhi, mamnuuc waay, lama ogola. Fii maa waman wamahmaa iyo wa anney, afartaas mamnuuc waay, lama geli karo. Wamtanacat fii ma waman wamahmaa kadaaka fii anney, afartaas mamnuuc waay. Haye, wa baaqiihaa ataa wajhaani ihbaatun waxadfun habataa. Inta kaloo adawaadda ka soo haray, baaqiga soo haray, laba wajaa ku bannaan uu yidhaahdo: ihbaatun, sugitaan oo maadi la sugo, iyo waxadfun, xadaf oo laga jaro. Ma arkaysa? Hadda maalan ayna oo kale, ayna ma haddaa tira maad ku dartana way camal fale, haddaa ayna keliya iska tira oo ka dhar tirtana waa iska camal fale. Waa inta soo hartaba, inta soo harta. Saddex maxaan dhahnay? Maada inay la xistaa waajib ah. Afarna mamnuucay noqota, soo ma ahan? Wixii kuu soo hara, wixii kuu soo hara waad geli kartaa. Nootirsha marka waxaa soo haray ka soo bilow xaythuma iyo idma iyo kayfa ma. Inkastoo shicirka kayfa ma aysan ku jirin. Saddexdaas maxaan dhahnay? Saddexdaas markay camal falayaan ma ayaa shardi ah, soo saas ma ahayn? Maa iyo man iyo mahmaa iyo annayna wuu diiday. Afartaas meeqaa ka go'da marka? Saddex, afar, toddobaa ka go'day. 12-ka maxaa ku soo hara? Yaa 12-kii toddoba ka goy, shan dheh. Shanta kale ku bannaan, ku bannaan. Waa maxay shantaasu? Waa in ka soo bilow. In haddaa rabto maa geli, haddaa rabto ka bixi. Ayun waa sidaasoo kale. Mataa, ayaana, eyna, shan maho. Shantaas haddaa rabto maa waad geli kartaa, haddaa rabtana waad ka dhaafi kartaa. U shardi ma ahan, ay u shardi ma ahan. Taasna waa fahamtay. Marka gabagan ku celaa, fiiri hadda laqbaan ku dhex wada moogta, toos marka u dhegeyso. Talzamu ma fii xaythu ma wa id ma, wamtanacat fii ma waman wamahma, kadaaka fii annay wa baaqiiha ataa wajhaani ihbaatun wa xadfun habataa. Saasuu ku yidhaahda biictibaari itisaali maa wa cadamihi. Saddexdaas qayboodaa kuu soo baxday. Mar afaraaday haddana qaybsantaa 12-kaanu, mar afaraad ayay haddana qaybsamaysaa. Waa kan ugu dambeeya oon ku khatimi doono haddii Allah idmo. Markaan afaraad ilaa toddoba ayay u qaybsamaysaa. U fiirso marka. Maa wudica lidilaalati calaa tacliiqi aljawaabi cala shardi, maa wudica lidilaalati tacliiqi aljawaabi cala shardi waa kow. Fartaad u laabahaysaa. Maa wudica lidilaalati tacliiqi aljawaabi cala shardi, wax loo dejiyey in jawaabka shardiga lagu xiro. Kelmaddaas dilaala mar kasta aniga dilaaladaasaan iska isticmaalaa mog. Haddaad dalaala tiraa iyo haddaad dulaala tiraa laguma haysto. Ninba kow ka helo, ninba dooq ma loo. Waa muthalath macnaha. Daalka waana la hoos dhigi karaa, waana la godi karaa, waana la kor dhigi karaa. Dalaalatun, dilaalatun, dulaala, muthalath alfaa'i kamaa rawaynaa, nin shaaciraha yidhaahda. Haddii midka adiga dooqaada ka qabso marka, hadday dalaala kula fiicnaato waa iska dhigi kartaa.
Dalaalatun, dilaalatun, dulaala, muhallath alfaa'i kamaa rawaynaa, saasaa la yidhahda. Gabayaal kalena waa jiraan, laakiin hadda kaasaan ka qabsanaynaa. Marka waxaa yani qeybka koowaad waa maxay? Wax loo dejiyey inay tusiyaan in jawaabka shardiga lagu xiro. Waa labo, in iyo idma. In iyo idma waxaa loogu talagalay labadaas aalo inay faa'iideeyaan tacliiqa. Waxaa la yidhaahdo tacliiq, in jawaabka uu ku xiran yahay shardiga. Aduu hadda fiiri, haddaa tiraa in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, qaama Camrun, Camarna waa istaaga. Qiyaamu Camrin inuu ku xiran yahay qiyaamu Zayd soo kuma cadda? Waa kaas tacliiqaas waxa faa'iideeya waa inta. Idmaana waa kadalik. Kaas waa qayb. Qaybka labaad, maa wudica lidilaalati calaa maa laa yacqilu uma dumina macna shardi. Maa wudica lidilaalati calaa maa laa yacqilu uma dumina macna shardi, wax loo dejiyey waxaan wax garan inuu tusiyo, ee markaas kabacdi macnihii shardigana la tadmiiniyey, oo sidii intii oo kale tacliiqi waa faa'iidayha ogow iyo idmaadi. Kaas waa kee? Waa maa iyo mahmaa, labadaas waa maa wudica lidilaalati calaa maa laa yacqilu uma dumina macna shardi. Haye, qaybka saddexaad, maa wudica lidilaalati calaa man yacqilu uma dumina macna shardi. Waa man. Man waxaa loogu talagalay inay tusido wax waxgarta, yacqil. Markaasaa taas ayadoo loogu talagalay ayay haddana waxaa la dimnisiiyey oo la cabsiyey oo la dhexgeliyey macnihii tacliiqa tusiya, macnihii shardigii. Inta iyo idmaa macnihiisana waa la tadmiiniyey oo tacliiqina way faa'iidayhe. Waxaad haysataa saddex, soo ma ahan? Maa wudica lidilaalati cala azamaani uma dumina macna shardi, waa mataa iyo ayaana, labadaas waa mataa iyo ayaana. Afar mase shanaan joognaa hadda? Afaraan joognaa. Maa wudica lidilaalati cala almakaan uma dumina macna shardi, waa eyna iyo aney iyo xayثu maa ku dar. Maa wudica lidilaalati cala alxaali uma dumina macna shardi, waa kayfa maa, kayfa maa. Kan u dambeeya, maa yakuunu bixasabi maa yudaafu ilayhi, maa yakuunu bixasabi maa yudaafu ilayhi. Waxaa jira mid asugu meel gaaruu ku tooran yahay aan la arag. Kii allaale kii loo idaafsho, kii allaale kii loo idaafsho ayuu la xeer yahay. Wax allaale waxaad u idaafido waxay faa'iiday jireen uu faa'iidayha. Waa marka kaas kaluundi, waa kaluundi meel walba iska taag. Nin allaale ninkii asugu wuxuu taraya kaad u idaafido wuxuu faa'iiday uu faa'iidayha. Maa nin mawqif loo keligiis meel taagan ama mabda' le ma ah. Kaad u idaafido ou ku mabda' yahay waa ayun, ayun. Haddaad u idaafido man, waxay faa'iidayahay waxaan wax garan. Man haddaa u idaafido wax wax gartay faa'iidayihi. Ayun haddaad u idaafido maalan ayaana, zamaankii faa'iidayihi. Wahaakada waxaa la yidhaahdaa uma maa yakuunu bixasabi maa yudaafu ilayh, maa yakuunu bixasabi maa yudaafu ilayh, mid ahaanaya kii loo idaafshay qadarkiisa waa ayun. Waa toddoba. Marka afartaas jeer ayaa la qaybiyaa. Baabu marfuucaati alasmaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.